Maanta waxaan noo wadaa nafaqada ujeedaan quruxda badan. Haddii aad ku dhibtootay timo jajabo ama timo isku dhadhago, nafaqadan aad ayay ku anficaysaa. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga. Maanta waxaan noo wadaa nafaqa cajiib ah. Digsigaa sidaa ujeedaan waxaan kusoo shubtay biyo, waxaan ku darsanayaa waraango. Waraangadan waa midii xalwada lagu sameysto. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado. Nafaqadana waxay ku xiran tahay inta qof aad tihiin. Sidaa ujeedaanbo markaan ku daray waan ku walaaqayaa, kadib ayaan dabka saarayaa. Lama rabo in ay kaa kuuskuusato. Ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana aad ii saartid, haddii aad awoodidna aad ii share gareysid. Dabka ayaan soo saaray waraangadii sidaa ujeedaanbo. Markii aan biyihii ku walaaqay ilaa ay kasoo karkartana waad walaaqaysaa. Lama rabo inay kuuskuus kaa yeelato, si fiican ayaad u walaaqaysaa. Lama rabo inaad ka joojisid walaaqitaanka. Nafaqadan waxaan ku dhahay nafaqada banaanka laga soo iibiyo waxba uma ogo. Haddii aad mar baratid waxaa nafaqa cajiib ah. Nafaqooyinkana waxaa wanaagsan in aad mid tijaabisid. Markaad tijaabisidna haddii aad aragtid inay ku anficayso ee timahaadana u wanaagsan tahay, waxaa fiican inaad taas iska laasimatid. Mar walba inaad midan fiirisid midan fiirisid ma ahan. Hadda inta nafaqaan soo geliyo, midii kuu shaqeysa ayaa wanaagsan in aad iska laasimatid. Haddii aad suuqa kasoo gadanaysid xataa sidoo kale midii kuu shaqeynaysa ayaa la iska isticmaalaa. Marka sidaa ujeedaanba hadda waa diyaar, way soo karkartay. Waxaa la rabaa inay si fiican usoo badbado, adeeg saaid ma rabo inay iga noqoto. Hadda sidaa ujeedaanba waa diyaar, waan ka daminayaa. Markay qabow noqoto ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kusoo laabtay, hadda iskeeda ayay usoo qabowday. Sidaa ujeedaanbo adeeg ma ahan, laakiin sidii horena ma xoogaa way soo yara adkaatay. Adeeg zaa-idna lagama rabo, waxaa la rabaa qiyaas sidan camal inay ahaato. Hadda waxaa soo qaadanaya garaafaha cabitaanka lagu shiito ayaan ku shubanayaa. Waxaan rabaa inaad soo shiido si ay kariim cadaan qurux badan u noqoto. Haddii aad tiraahdo sidaan ayaan ku isticmaalaya, waxba kuuma tareyso. Waxaa fiican inaad iska shiidid. Haddii aad mashiinta heli karinna aad u qaadatid qaado, si fiican aa u qastid ilaa cadaan ay kasoo noqoto. Waxaa soo qaatay hal xabo ukun ah, hal xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Ukunta digaagta dhasha haddii aad haysatidna ka fiican midaan, taas ayaa ka fiican, laakiin aniga iimay yaalin. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa saliid qumbo. Saliidda haysatidna waad ku darsani kartaa oo wax dhib eh ma lahan. Hadda waa soo shiidaya, markaa soo shiida ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa soo shiiday. Hadda waxaa soo qaadanaya baaquli, baaquligaas caaga ayaan ku shubanayaa. Waa ujeedaan hadda kalarkeeda siduu isku soo bedelay, qurux ayay kusoo noqotay. Hadday intaana shiidin iyo hadda isku kalar ma ahan. Hadda waxaan ku dhahay maasha Allah kalarkeeda cajiib ayuu noqday. Kareem camal xitaa u isticmaali kartaa, gacmaha marsani kartaa, xitaa meel uu diidayo ma lahan. Waraangada sidaa ogtihiin waa la isku qurxiyaa, cunis keli looma isticmaalo. Qaada ayaan soo qaatay, sidaa ujeedaan waa walaaqaya, qurux ayay kusoo baxday. Jileecena waxaa la rabaa inuu sidaan ahaado. Adeeg saaid hadaa ka dhigtid waxaa waaye timihii waxaa laga yaabaa inay gudaha u gelin, laakiin qiyaastaan haddaa ka dhigtid waxaa waaye maasha Allah. Gacanteyda ku tijaabina idinku tusaa, ujeedaan wax kuuskuus ama lahan, jileeciisa kareem ayaaba moodaaba quruxdiisa. Haddana gabadhi ayaan u marinayaa. Gabadheyda Afnaan ayaan rabaa inaan u mariyo. Sidaa ujeedaanba timaheeda hadda way u tidcanaayeen, waan ka furfurayaa.
Gabar abaayo ayaa waxay isoo weydiisay timaha sikado oo dhanka wejiga ka durqo maxaa keeno ama maxaa lagu sameeyaa. Waxaan isdhihi karaa laba waxyaabood unbaa u sabab ah haddii ay markii hore timahaaga durqsaneen. Sidaa ogtihiinba, wejiga timaha dadka qaar way ka fog yihiin wejigooda tinta, dadka qaar wejiga timaha way u dhow yihiin. Marka dadka wejiga ay timaha ka durqaa waxaa keeni kara laba waxyaabood: timaha gadaal loo shaleynayo ama masarka timaha mar walba ku xiran. Haddii aad guriga joogtid, haddii aad banaanka u bixaysid, timahaaga haddii mar walba ay yihiin timo masar ku xiran, way durqayaan timihii. Marka waxaa wanaagsan markaa gurigaaga joogtid inaad masarka iska qaadid. Timaha aad gadaal u shaleynaysidna waxaa fiican inaad laba qeyb ka dhigtid: qeybta gadaal dambena aad gadaal u shaleysid, qeybta horena aad hor u shaleysid. Markaad shaleysatid kadib aad tartiib caadi isku darsatid. Marka mar walbo aad saliidda marsanaysidna, waxaan ku dhihi lahaa qeybta hore saliidda si fiican ugu masaajee, oo haddii aad awoodidna timahaaga kuus kuus, micnaha dhowr qeyb ka dhig, kadibna duuduub habeenkii oo kale. Taakada timaha mar walba ku xiran ayagana way keeni karaan oo ku dhuujisan. Marka waxaa fiican timahaaga marmarka qaar inaad shaleysatid, aad duuduubatid haddii aad guri joogto tahay. Waa usoo shaleeyay. Hadda nafaqadii ayaan soo qaatay, caagaas ayaan ku dabooshay. Wax badan haddaa samaysatid xitaa way ku anficaysaa oo fariijka aad gashatid. Hadda waan u marinayaa, waa idin tusayaa nafaqada, cajiib waayaan taaganahay. Laba qeyb ayaan kasoo dhigay halkii qeyb, marka si fiican ayaan ugu marinayaa. Marka usoo mariyaa isku soo laabanayna insha Allah. Hadda waa usoo mariyay, sidaa ujeedaanbo. Bac ayaan gelinayaa, adiga hal saac, nusu saac ayaad ku heyn kartaa oo wax dhib eh ma lahan. Markaa kasoo dhaqa ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Biyaha aad ku dhaqaysidna waxaa wanaagsan biyo qandac inay ahaadaan. Biyaha qabow waxaa waaye waxaa ku geli karaa agool. Marka waxaa fiican biyaha inaad iska qandicisid, maadaama timihii madaxii uu saliid leeyahay. Agoolkana waxaa keena waa saliidda madaxa ku dhegto. Marka sidaas u ogaada. Markaa kasoo dhaqayna waa ujeedaan sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda saliid ayaan usoo marinaa, usoo shaleynayaa, markaas isku soo laabaneynaa. Saliid ayaan usoo mariyey, waa usoo shaleeyay. Hadda sidaa quruxda badan ayay kusoo baxeen timaheedii. Haddii ay timahaaga jileec ahaayeen, nafaqadan jileeci kaaga dhigaysaa. Haddii ay adkaayeenna sidoo kale jileec. Waa nafaqo cajiib ah. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina, aad baa u mahadsantihiin. Waxaana idin rajeynaya kheyr iyo caafimaad.